Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiir Fartaag, Axmed Madoobe waannu iska dhicinaynaa ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warbaahintiinni ku bahwday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kadib markii ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir cabasho ay ka muujiyeen cashuuraad xaddhaaf ah oo kale oo dusha laga saaray iyo weliba ma arkaysa noloshooda qaaska ah in sirahooda dowladdu ay qasab tahay inay ogaato, kadib markii loogu marmarsiyooday in Al-Shabaab ay lacaga siinayaan si dhiiggooda iyo maalkooda loogu bannaysto ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsigana gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto si ganacsiga Soomaaliyeed loo baabi'iyo, ganacsatadana qaar ka mida loo laayo, ayaa waxaa shir jaraa'id isugu yimaaday, sidaad aragteen, wasiirro fara badan. Waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, sarkaalka lagu magacaabo Senator Fartaag, oo isagu aas-aaska ka soo bilaabay isbaaro uu dhigan jiray aaggaasi Baar Dheere iyo ma arkaysa macnihii gobolka Gedo, sida sooyaalka taariikhdiisu ay sheegayso sagaashamaadkii. Fartaag ayaa macnihii wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa in la iska dhiciyaa, waanu iska dhicinaynaa, dowladdu caqabad ku yahay ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, cidda dowladda federaalka Soomaaliyeed aan ka amar qaadaninna waa in lagu duulaa, waa in la iska dhiciyaa oo la dilaa, sida warkiisa uu dhignaa. Wiilkaasi reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay tahay Raxaweyn Gasaare Gude, gobtii Raxaweyn. Waxaa su'aal ka imaanaysaa Fartaag Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeen buu ugu magacawnaa mar aan dheerayn dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay dalka Soomaaliya ay ka talinaysayna. Fartaag waxa uu ahaa, ma arkayse, ninka Axmed Madoobe difaaci jiray, Farmaajona duulaanka ku ahaa. Amarka maanta uu leeyahay federaalka, amarkii dowladda federaalka amarkeeda lama diidi karo, shalay isagaa diidanaa oo waxa uu lahaa dowladda federaalka kama amar qaadanayno dowladda stateka, annagu federaal baan nahay, statekeenna annaga ayaa ismaamulayna, oo Axmed Madoobe uu difaacaye. Maantana Axmed Madoobe ha layska celiyo ayuu leeyahay. Su'aal kale, su'aasha meesha taallaa waxay tahay, shalay miyuu qaldanaa Fartaag mise maanta ayuu qaldan yahay? Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta actariska ah, jilayaasha ah, maalinba macnihii inaysan dhiiggooda ka ganacsan iyo dareenkooda. Shalay Axmed Madoobe markii ma arkayse Kismaayo uu ka soo horjeeday xukuumadda Farmaajo, dowladnimada wanaagsan ee Soomaalidu ay ku ammaantay Farmaajo, de ninka taageerayay ma arkayse macnihii Fartaag ayuu ahaa. Maantana ninka Axmed Madoobe ha layska dhiciyo dhahaaya waxaa weeye waa isla Fartaag. Fartaag marka ma shalayuu saxan yahay mise maantuu saxan yahay? Axmed Madoobe iyo Fartaag shalay iyagaa wada jiray, maantana iyagaa iska soo horjeeda. Marka Axmed iyo Fartaagna midkeebaa saxan? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna adiga ayaa soo tuuri doona. Wasiirka amniga Soomaaliya maanta xagguu ka shaqeeyaa? Ma wuxuu ka shaqeeyaa gobollada Soomaaliya mise wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho oo qura? Muqdisho xitaa amnigeeda ma arkaysa macnihii 100% ma sugan yahay oo cadaalad ma taallaa, mise wiilasha ayaa mararka qaar lagu kufsadaa, sida wiilkii ninkii Saleebaan ee 60 jirka ahaa iskuulka ku kufsaday oo kale? Ma arkayse macnihii dadka ma layska xirtaa, ma la dilaa, mise cadaalad bay helaan, ammaan bay helaan, ma nabad galaan, mise waa la kufsadaa? Sowtan ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kama hadli kartid gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya, wasiirada iyo xildhibaanada ay ku kufsadeen ma arkayse macnihii xarumaha dawliga Soomaaliya. Marka macnihii wasiir Fartaag goormuu saxan yahay? Ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Su'aashaasi ayaanu weydiin doonnaa isaga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Balse laakiin isaga oo aad ma arkaysa ugu hanjabaya Axmed Madoobe waxa uu leeyahay Fartaag sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur diin waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Golaha wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xeerlaalayaha guud ee qaranka iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkanagan jaraa'id een maanta iskugu nimid wuxuu quseeyaa ama uu yahay Sidii loo xoojin lahaa ama looga dhamayn lahaa la dagaalanka khawaarijta. Waad og tihiin in dowladda Soomaaliya 2022dii markay muxuu ahaa timid oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, tiirka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ay ka dhigteen sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada. Hadday saas tahay, dagaalkaas waxaa xoogga lagu saaray afar qodob baa xoogga lagu saaray si loola dagaalamo ama looga takhaluso argixisada caalamiga ah iyo khawaarijta dalka Soomaaliya ku soo duushay. Dagaalka koowaad midka tooska ah ayuu ahaa. Saad la socotaan, xilligaan idiin sheegay laga bilaabo 2022dii, waad ogeydeen khawaarijtu waxay joogtay magaalada Muqdisho meel 30 kilomitr u jirto. Waad og tihiin, Allah u naxariista, Basro howlgalkii laga bilaabay oo uu nooga shahiiday Farxaan Qaroole ood waad og tihiin ayaa laga bilaabay howlgalkaas. Howlgalkii asaga ahaa oo ku baahay dhulkan la yidhaahdo Hirshabeelle oo la sii marsiiyey dhulkaad ogeydeen oo farada badnaa ilaa iyo Galmudug, guulaha laga gaaray iyo guusha u soo hoyta dowladda Soomaaliya aad baad ula socotaan. Maxaa yeelay 30 kilomitir baa xabadda ka bilaabatay khawaarijta, hadda waxay maraysaa 800 kilomitir, 700 kilomitir. Taas waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaa laga soo hoyey wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad oo loogu talagalay inuu ka bilowdo wixii webiga Shabeelle bidixda ka jiro ama maxaa la yidhahdaa qorrax udhaca ka jiro oo la marsiin doono ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, wixii bidixda ka jiro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Qorshee ahaana meel fiican buu marhayaa, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan dhihi karaa marka dagaalkii tooska ahaa ee lala galay kooxda khawaarijta ah meel aad iyo aad u fiican buu marhayaa, dowladdana guulo waaweyn bay ka soo hoysay. Waxaa kaloo jiray qodobka labaad oo ahaa dagaalka dhanka fikirka ah. Maxaa yeelay nimanku saad la socotaan 17 sano ayay dalka ku jiraan. Markay bilaabeen 2006dii bay ahayd. 17 sano wiilkii 10 jirka ahaa oo dhashay hadda wuxuu marayaa 27 sano ama 30 sano ku dhadhow yahay. Meelahay ay haysteen marka 17 sano waad garan kartaan inaan wiilkii 10 jirka ahaa aan laga dhaadhicin karin dowladnimo iyo dowlad waxay tahay iyo qaabkii aan laga dhaadhicin karin. Maxaa yeelay fikirkii bay iyo ku shubahayaan, muxuu ahaa, khawaarijta ku shubahayaan. Arrintaas iyada ah qodobka labaad ayuu u ahaa dowladda, suu wasiirka diintii awqaafta u sheegahayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aankay qaateen oo labaad baa wuxuu ahaa inay u yeereen culamaa'udiinka Soomaaliyeed hadday joogeen dalka gudihiisa iyo hadday dibadda joogeen, oo la yidhaahdo war bal fadwooyinka aad haysaan diintanada macaan ee nasteexada ah ka fadwoodo. Waad ogeedeen shirweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad intaba waxa lagu soo saaray sheekha ka sheekeeyey nimankan waxay wadaan inay yihiin wax aanan jirin oo diinta aanan sal ku lahayn. Fikirkaasna ma taqaannaa culamaa'udiinka Soomaaliyeed way gudbiyeen inay xaaraam yihiin waxay sheegahayaan oo ayna diinta sal iraad ku lahayn. Waa tii la gudbiyo ood wada haysataan kulligiin ama warbaahinta ay ku jirto. Fikirkaasna haddii lagu guulaystay oo qodobka koowaad dagaalka tooska ah lagu guulaystay, qodobka labaadna muxuu ahaa tii fikirka ahaa culammadana ay soo gudbisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website, hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadan arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa laga naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afal weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan. Adinku dhallinyaro ahaan waxaad tihiin warbaahinta Soomaaliya, mustaqbalkii Soomaaliyaad tihiin. Adinkaa la rabaa Soomaaliya inaad ka gudbisaan waxa fiican, kana gudbisaan uga digtaan waxa xun. Aad baad uga shaqayseen, waa idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u socdaan ma ahan dowlad keliya uma socdaan, waxay u socdaan ma ahan maxaa la yidhaahdaa wax gooniya uma socdaan. Waa fikir aad iyo aad qoto dheer u leh oo aanan shacabka iyo muslimka iyo muxuu ahaa saqiirka iyo kabiirka aan loo kala soocaynin. Dhacdooyinka ka dhacay 14-ka Oktoobar waad ogeedeen, dhacdooyinka ka dhacay oo Soobe waad wada socota, waad la socotaan wixii ka dhacay. Dhacdooyinkii ugu dambeyn maxaa la yidhahdaa qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Liida hotelka ku yaallay, muxuu ahaa oo bishii lixaad Waad ogeedeen dadka xeebtii, maxaa la yidhahdaa, iska xeebaysanahayey oo dabaaldegahayey oo, maxaa la yidhahdaa, iska jimcaysanahayey, waxay ku dhigahayen waa arkayseen. Marka waa niman aanan naxariis lahayn. Intaa waxaa ka dheeri ah keliya, intaas ma ahan, shabaabkaan la xarbinaynay waxaa dheeri ka ah oo sidii wasiir ku-xigeenka u sheegay dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgalay iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed, ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya, lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanhayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamahayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamahayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In laiskugu tago oo aan loo kala harinna, sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhan linkar inaad soo saartaan, waa in laiskugu tagaa, maxaa la yidhahdaa, middaas la iskugu tago weeye, oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa laiskugu geeyo, oo aan la dhihin, maxaa la yidhahdaa, meel bay waxayna hayaan. Macnaheedana uu yahay dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga gudubnaa ee libaaxa marba mid uu cunahaye weeye. Haddaan haatan Puntland garabka la siinin oo aan laisugu tegin oo aan xoog iyo xeelad isugu geynin oo aanan muxuu ahaa si fiican aan loo garab istaaginna, waxaa weeye marba meel bay imaan doonaan. Ayaduna intaas waa fariin ahaan baan u dirahayaaye, waa la iska dhicin doonaa, waan iska dhicinaynaa. Walaalaha iyaga Puntlandna waa garab taagannahay, waana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya siduu madaxweynaha u ballan qaaday, ra'iisul wasaarahana u ballan qaaday, golaha wasiirada u sheegeen, ma u kala hari doono insha Allahu tacaala. War cad baana la imaan doonaa. Intaasi waa qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobka afraad oo ugu dambeeya oo maanta loo taagan yahay waa waxaa weeye la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada, oo uu mawduucan ku saabsanaa maanta aan iskugu kin yeernay. Argagixisada hadday saddexdii goobood oo kale ay ku jabeen, oo tii tooska ahayd ay ku jabeen, oo tii muxuu aha fikirka ahaa ay ku jabeen oo lagu adkaaday, oo tii warbaahinta lagu adkaaday, midka haatan aan iskugu kin yeernaa wuxuu yahay midka maalgashiga weeye. Argagixisada way dhimatay, argagixisada waa boloshay. Geedka haddaad taqaanaan markuu duqoobo oo uu istaago wuu taagan yahay, laakiin hoostiisa bulaanbulya ku dhalanaysa ama aboor ba ku dhalanayo. Haddii la riixa bush buu dhahaya ama waa dumahaya. Ayadoo saas ah oo geed ahaan u taagan yihiin laakiin ay bololeen, ayaa weli dadweynihii Soomaaliyeed bay been u sheegahayaan oo ay baad ka qaadahayaan oo ay leeyihiin haddaadan dhiibin waa saas saasaa lagu yeelahayaa. Suu u sheegahaya wasiirka, baadlin kama qaadi kara haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday toos uga guulaysatay oo fikriyan uga guulaysatay oo, maxaa la yidhahdaa, iclaamkii nimanka la yidhahdo muxuu ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed ay idiin sheegeen inay yihiin muxuu ahaa inaan la maalgelin karin oo maalkaas ay muxuu ahaa qaadahayaan baad ay tahay oosan zake shuqul ku lahayn oo diinta Islaamka ayna ka soo gelaynin. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, halqabsi wasaaradda diintii Awqaafta ay samaysay oo la leeyahay maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanhaya, adaa ku dhimanhaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya. Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada. Ciwaankaas in la wada qaataa la rabaa. Idinma baadi karaan laamaha amniga, meel kastay joogaan, ayagoo dhar cad bay idinla joogaan, ayagoo labisan bay idinla joogaan, ayagoo idin difaaca idinla joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inaanan mar dambe sidii looga adkaaday midda tooska ah oo dagaalka tooska ah looga adkaaday oo ku jabeen oo aad arkayseen shalay Hirshabelle wax ka dhacayay webiga jiinkiisa, waxa muxuu ahaa lagu samaynayay, oo insha Allahu meel walbana aan rabnay aan uga dabagalno laamaha amniga muxuu ahaa oo iskaalmaysanayo middaan. Marka baadda telefoonka muxuu ahaa kuu soo diro oo yidhaahdo iska dhiib, been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa. Waad soo gudbinaysaan, waa laga daba tegaya, waana la soo qabanhayaa. Yaana marka laydinku gaadin ama ha isdhihina, maxaa la yidhaahdaa, baad waa laydinka qaadi karaa. Hadday saas tahay, waxaa kaloo lagu guulaystay oo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha qaabilsanaa ay ku guulaysteen in la xiro akoonnadii ay muxuu ahaa ku ganacsan jireen ama ay lacagaha baadda ku qaadi jireen in laga xiray. Haddii laga xiray maxaa soo baxay? Marka waxaa la leeyahay hebelow soo dhaqaaq, kaash igu keen, lacagtii igu keen, meel heble igu keen. Middaas ayadana tii hore maadaama muxuu ahaa hay'adihii ku shuqulka lahaa intay ka dabagaleen laamihii amniga iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa akoonnada hadday iskaalmaysteen ama laga xiray ama lagu dabagalay, waxaa soo baxay wax la yidhaahda kaash igu soo qaad, bacmadow igu soo qaad. Taas ayadaa markaan helnay waa ka diyaar garownay. Annaga haddaan nahay dowladda, laamaha amniga waa ka diyaar garownay. Meel la marsiiyo iyo meel ay u marsiin karaan muxuu ahaa ma dhici doonto. Waxaan uga digahayaa marka ha kadsoomina, ha ku kadsoomina shacabka Soomaaliyadow ama ganacsada Soomaaliyadow inaad bac ku qaadaan oo aad isku daydaan inaad jidadka la martaan. Waa lidin taagan yahay, indha dhaadheer baa laidinku fiirinayaa. Laamaha amniga Way ka diyaar garoobeen ciddii lagu qabta ayadoo ama muxuu ahaa bacmadow ugu qaadayso niman aan muxuu ahaa bulaanbulyo gasho oo dumi rabo oo been aho telefoon ku shaqaynayo oo wax kale aan la joogin. Waxaan maqlahayey sheekha waa garab joogaayo, isagaa qur-aanka aad u yaqaanee. Nebi Sulaymaan markuu dhintay, jinniyadii iyo wuxuu muxuu ahaa shaqayn jiray, cirfiidkii iyo dadkii shaqeeye muxuu ahaa hawsha wadi jiray, 40 sano ayaa bakoorad halkaa ugu jirtayoo uu saas ahaayoo shaqaynahayeenoo nebiga inuu nool yahay oo shaqaynahayaan bay aaminsanaayeen. Markii bakooradii aboor uu cunay oo uu dumay kabacdi, waxaan qaldana sheekha iga sixi doone, yaa la ogaaday inuu Nebi Sulaymaan dhintay calayhi salatu wasalaam. Nimankan waa dumeen, waa idinku celinahayaa, bulaanbulyaa cuntay, eber weeye. Dagaalkii tooskaa baa looga adkaaday, kii fikirka ah baa looga adkaaday, kii kaleeto warbaahinta looga adkaaday. Midka keliya hadda ay ku dhaqan yihin waxaa weeye naftaada ha ku dilin maalkaaga, maalkaada ha ku dilin naftaada, middaa u soconno waayo. Hadday saas tahay oo maxaa la yidhahdaa ciidamada amnigana iyo laamihii qaabilsanaa akoonnadii iyo efibalaskii iyo waxay isu diri jireen la daba joogo oo ay ku dhici laayihiin, ay ku dhici laayihiin. Middaa kaleeto aan ii sheegaynana maxaa la yidhahdaa weli aad u malaynaysaa in nool yihiin, ciddii lagu arko ayada oo nimankaas argixisada ah lacag u wado, ciddii lagu arko ayagoo akoonno iyo weli efi balas daba taagan oo siinahayo, dowladda Soomaaliya go'aankeeda wuxuu yahay laamaha amnigana ay ku amartay in tallaabo weyn oo weyn oo weyn laga qaadi doono. Ha yeelin, soo sheeg, soo dig, war telefoonkan baa idhibahaya ama lacagtaasaa liisu dir leeyahay dhah. Markaas kabacdi laamaha amniga ayaa muxuu ahaa go'aanka muxuu ahaa ka qaadanayo, xaqna u leh in ay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Barnaamijkanaga marka afartaas qodob oo laga sheekeeyey oo qodobka ugu dambeeyana uu ahaa maalgashiga argixisada ayuu ku saabsanaa insha Allahu. Marka digniintaas adag oo laamaha amniga, especially hay-adaha qaabilsan amniga, ay amarkooda qabaan ayaan rabnaa dadkanagii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa inay ku kadsoomin laamaha amniga ay la shaqeeyaan. Oo maxaa la yidhaahdaa khawaarijta ma aha niman u dan leh sidaan idinku sheegay ama dawlad la dagaalami karo ama magaciis la dagaalami karee, maatadii bay la dagaalamahayaan, waxay la dagaalamahayaan dadweynahay la dagaalamahayaan, waxbarashadii bay la dagaalamahayaan, ganacsigii bay la dagaalamahayaan, dukaamadii bay duminhayaan, meeshaan kamara meel lagu xirtay dhahan bay waxaynahayaan. Waa niman yur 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 la leeyahay oo la horhoreynahayo ayagoo aan waxba tabar haynin. Hadday saas tahay marka dowladdu waxay muxuu ahaa damaanad qaadaysaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim amniga nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Ha isku dayina marka adinkoo qiil uga dhigahaya waxaa weeye muxuu ahaa waa nala baadahayaa inaadu ku kadsoomin baan uga digaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku celinay, waa ku celinay, waa ku celinay. Saddexdii meelood oo kaleeto meel fiican bay marahayaan. Dagaalkii tooska ah meel fiican buu marahayaa, dagaalkii maxaa la dhihi jiray fikirka ahaa meel fiican buu marahaya. Culamada Soomaaliyeed hadda way dhiiranaysaayo meelahay istaagaysaayo wataa muxuu ahaa waxaynayso. Dagaalkii warbaahinta ama la dagaalanka maxaa la yidhahdaa warbaahinta ay ku dagaalamayeen meel fiican buu marahayaa. Dagaalka keliya oo noo dhiman waa midkan naftaada maalkaada ha ku dilin naftaada ah oo ay soo saareen wasaaradda, oo aan uga digayno marka in maalkaaga ama halkaaga dollar inaad u muxuu ahaa saaxiibada muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo aad ugu deeqdaan nimanka ayaga ah oo shuftada ahaa oo lagu dhibaateeya dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, intaada ka bixin, ganacsatada Soomaaliyeed tabasho ayaad ka qabaan dadka dowladda, culeysyo badan oo lacago oo habraac sax marin ayaa lagu soo rogay. Saaka waxaa xiran suuqa weynaa ee Bakaaraha. Marka suuqaasna waxaa nolol ka raadsada kumanaan shacab ah. Arrintaas ma ku baraarugsantihiin?
Dadweynaha Soomaaliyeed mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qancinno oo aan ku qancinno wixii raalli laga yahay oo ummadda Soomaaliyeed raalli iskaga tahay. Wixii waxna xaq dadweynaha xaq loogu leeyahay, waxna dowladda xaq loogu leeyahay. Wax dadweynaha xaq loogu leeyahay waxaa weeye inay iska bixiyaan canshuurta ay dowladda ku leedahay. Taas ayada ah cidna looga gaban mayo, maxaa yeelay adduunka wuxuu ku dhismaya waxaa weeye canshuur weeye. Laakiin wax canshuurka zaa'id ah oo ka dheeri ah wixii dhaca waa nala soo wadaagahaya wasaaradaha ku shuqulka la waxaynaya, golaha wasiirada u fadhiisanhayo insha Allahu. Wax dadweynaha dhibahaya lama samayn doono. Haddaan u sheegahayaa wixii dhibahayo, waxay dhib u arkaan oo laakiin maxaa la yidhahdaa ay yidhahdaan waxaan qarannimadana kuma fiicno, muxuu ahaa dowladnimadana kuma fiicno, diyaar uma nihin maxaa la yidhahdaa in muxuu ahaa dadka lagu dhibo, diyaar uma nihin.
Sacaad wasiir, wasiir,
Laakiin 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 laakiin
Raalli ahaada, raalli ahaada, mawduuca ha dhammaado, mawduuca ha dhammaado, mawduucan aan ka hadlayno arrinta maaliyadda waa idinkaga jawaabayna.
arrinta Xukuumadda ee lafteeda lagu furayaa waxaa wadaa furashada
Walaalkay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, walaalkay,
Okay,
oo ganacsatada.
raalli ahow, raalli ahow.
suu u sheegaya wasiirka horta wax muxuu ahaa khaarijul mawduuc ah wax wasiir
Wasiirka ma qosaysa, raalli ahow. Wasiir, igu kaadi, igu kaadi, wasiir, raalli ahaada.
Waa su-aal muhiim ah wasiir, waana la weydiinaya shacabka ayaa u baahan in looga jawaabo.
Iisug, iisug. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda idinkala hadli doonta. Weriyaalaad tihiin, waa laydin casuumay, waa laydin sharfay, wixii laydin sharfo laydin casuumay weydiiya. Mawduuca wasiirka amniga inuusan canshuurka ala hadli karin oo ina shaqadiisa ahayn waa ogtahay.
sug sug
Nin weriyaha professional ahaa taa waa lagaala hadlaa. Mawduucan ha dhammaado, xeeralyaha hadalka iskale insha Allah haddii Ilaahay.
Suuqa xiran iyo waxaas waa run.
Wasaaradda ku shuqula ka hadlaysa, laakiin qaranka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay wax dadweynaha Soomaaliya dhibaya marnaba inay qaadanayn. Adinkana ku tashada oo dhinacyaha xunxun ha ka fiirina Baashe, dhinacsan ka fiiriya. Dalku waa dalkiinni, waa dalkeenni, waa dadkanagii. Wax ayaga dhibaya annaga ma dhib bay nagu tahay. Annagu hadda amnigaan ka hadlaynaa, fadwadii buu ka hadlayay sheekhu, warbaahintii buu ka hadlayay, xidhaale sharcigu ka hadlayaa, laakiin wixii soo kordho wasaaradda iska leh ba waxaan, laakiin hal mid qaata: dowladda Soomaaliya wax dadweynaha dhibaya ma qaadan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada ee garbahayga taagan, saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo martida kale halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u taagan yihiin waxa weeye ujeeddadiisa wasiiradaa sharxay, waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan lagu baraarujiyo halista ay leedahay dagaalka lagu hayo khawaarijta oo noocyo kala duwan leh, in si toosa ama si dadban qof Soomaaliyeed uu ula tacaamulo. Marka sidii uu madaxweynuhu baaqiisi ahaa, fikirka dowladda dagaalka ay qolyaha kula jirto saddex nooc weeye, saddex tiir weeye. Tiir waa tiir fikriga la xiriirsan oo waa la sharxay, macnaha inaa caqliyan iyo fikriyan kula tacaamushid sida aysan xaaraam u tahay inaa maalid ahaan ula tacaamushid bay xaaraam u tahay inaa fikri ahaan kula tacaamushid. Midka dagaalka la xiriirsan oo wiil Soomaaliyeed uu dhiig shubayo, lagu dhibaateynayo, ku dhimanayo, ku dhaawacmayana, ayadana waa mid kaleeto oo jiho kaleeto oo dagaalka ay dowladda kaga jirto. Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeeralyaha guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaataday halista ay leedahay in $1 oo lacaga ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa, oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelkuwa, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin. Tallaabooyinka la qaaday oo la xiriirsan waxa weeye Soomaaliya waxay leedahay shareeco, shareecada Islaamka oo uu shiikhu sharxay in nimankaa lala tacaamulo, lacag la siiyo. Wasiir Mukhtaar, fiqiga Islaamka iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, oo in nin wax dilaya oo ogto inuu baaruud isticmaalayo oo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo saakay nolosha ay ku nool yihiin waddankeena duruuftiisa og tihiin ku tooganaya oo ku dilaya oo ku qarxinaya, dhibaatada ay leedahay maalinka aakhiro xoolahaas waa la sharxay. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, dalku wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo la xiriirsan. Waxaa ka mid ah xeerka maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa ka mid ah xeerkii argagixisada oo aad dareemi kartid xukuumadda hadda joogta inay soo meelmarisay. Waxaa ka mid ah xeerarka kale oo maaliyadda la xiriirsan oo cunaqabateynta cayiman uu ku jiro. Xeerka ciqaabta guud baa jira oo arrintaa la tacaamulaya. Marka waxaan rabaa inaan xog ahaan idiin siiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 24, macnaha 2024 sanadkii ina dhaafay, waxaa daawateen oo live ahaa dad Soomaaliyeed oo loo soo qaqabtay inay loo haysto inay maalgelin argagixiso sameeyeen. Waa daawateen qaabka u dhacday, lacagaha dhex maray waa daawateen, maxkamadeyntooda waa daawateen. Waxayna ahayd in ay culayska dowladda u qaadato in laaf la geliyo, wacyigelin in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa muwaadin, maraada ku celina, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa inaad iska eegtid tacaamulkaaga maaligaa meesha uu marayo.
Waxaa dhacday oo xafiiska yaalla faylashooda qof Soomaaliyeed oo markuu isagu hadlayo uu ku hor fadhiyo oo xafiiska uu fadhiyo dhahaya akoonkan lacagtan intaa tiro leeg dhex martay war kama haya aniga, oo intuu qof meel kale jooga intuu taleefon usoo diro, walaalow taleefonka akoonkaa fur, kabacdina uu taleefonkii asagu isticmaalayo. Marka transactionka la xiriirsan tacaamulka maaliyadeed oo adigu aad samaynaysid, adigaa mas-uul ka ah, adigaa xisaabtiisa imaanaysaa, ciqaabtiisa adigay kugu dhacaysaa, adiga weeye qofkii jihooyinka dowladda ee kala duwan ay ku xisaabinayaan. Waxaan rabaa in laga digtoonaado. Sharcigeennana waa taqaanaa, ma yaqaano, ma garanaya iyo ma aqoonin iyo jaahil baan ka ahaa, ma yaqaano. Wax excuse uu ka aqbali kara intaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad fahantid khawaarijta finansigooda iyo caqliga iyo fikirka lagu taageerayo iyo ciidanka Soomaaliyeed military ahaan oo la dagaalamaya inaad ku farxdid inay dhibaato ka soo gaarto ama aad u facilitate garayso xogtii lagu leen lahaa, lagu shidayn lahaa, waxay dhibaato ku tahay adiga shakhsiyan bay kugu soo laabanaysaa. Dhibaatada ugu weyn adigay kugu dhacaysaa, familigaaga ku dhacaysaa, qarankan aan u wada kulligeen dhibanayaasha u wada nahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wariyaasha u horreeyaan waxaa la wada raadinayaa qaran Soomaaliyeed oo qurxoon. Qaran Soomaaliyeed oo qurxoon kumuu imaan karo inaad fikirkaaga iyo caqligaaga arrimaha qaranka la xiriirsan uu midaysnaado, macnaha uu kala tafaraaruq u lahaado. Waa inuu midaysan yahay wiilka Soomaaliga ah ee Daacish la diriiraya ee beri ka dagaalamaya oo dhiigga shubaya iyo wiilka Soomaaliyeed oo askariga oo Hiiraan dagaaladii shalay iyo daraad dhacaya aa la socoteen dhiig ku shubaya. Waa inaan fikir ahaan iyo caqli ahaan aadan maskaxdaadu aysan tafaraaruq ku jirin. Waa inaan u midaysnaataa in dagaalka lala gelayo qolyahaas inuu yahay dagaal sax ah oo koos saxan ku socda oo xaq ah oo lagaa rabo inaad qaybtaada aad ka qayb qaadatid. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro sidoo doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmarsiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay-adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya ma aha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro, war lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonada meesha marayaan, EVC dii baa hay-adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 oo akoon wax ka badan, kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaalo, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo, wuxuu gudo oo transactionadaas annagu aan naqaanaa, hay-adaha kulligood shati bay ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonnadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay-adaha amniga oo u horreeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay amarna ku qabaan in qof kasta oo ku talagelaya inuu kaash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeeraalinta la keena si maxkamadaha ku habboon loo la horgeeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kulligiin idinkaga mahad celiyo doorka aad qaadanaysaan oo xaqiiqiga oo saxda ah si dagaalkaas loogu guulaysto. Waa mahadsantihiin.